Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey isimada waxgaradka iyo oday dhaqameedyada ka soo jeeda gobolka Sanaag Bari oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dadweynaha ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland ay haatan kala dooranayaan madaxweyne u qaybinaya rasaas iyo sidoo kale madaxweyne u qaybinaya buug ay wax ku bartaan carruurtoodu si ay mustaqbal u yeeshaan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u malaynayaa horta dee wafdi culus baa yimi. Nin waliba Somaliland waa qobtol, inta uu joogunbuu dowladnimada ka muujiyay. Anu waxaan isleeyahay maanta laba arrimood bay kala doorteen gobolladii barigu. Laba madaxweynoo midna ay ilmaadeer yihiin, midna ay ilmaabti yihiin baa deegaankaasi ugu dhexeeya. Mid waa Muuse Biixi oo elected ah oo 300,000 oo qof dad gaadhaya doorteen, oo weliba gobolladaasina ay sanadka doorashada ka qayb galeen. Ninka kalena waa ninkaas 30-ka nin doorteen ee aanu jaarka nahay. Almuhiim waxa weeyaan dadkaasi waxay kala dooranayaan madaxweyne buugaag u qaybinaya oo carruurtoodii waxbaraya, madaxweyne abaartii ka caawinaya oo dadkoodii maanta waxa biyadhaan iyo raashin ku socda gobolladii bariga ma malaynaysa. Waxyaabaha lagu gartay in dal la wada leeyahayna waa ka mid. Waxay kala doorteen madaxweyne ay doorteen oo xilligii xumaa carruurtiina waxbaraya oo bugaag qaybinaya, dadkii caydhoobay ama abaartu heshayna biyo u dhaaminaya oo raashin siinaya. Waxay ka doorteen ninkaa ilmaadeerka yihiin ee sheeganaya oo rasaas u qaybinaya. Dad abaari haysoo la yidhaha dagaalama weli lama arag. Marka waxaan u malaynayaa inay xaqiiqdii wajaheen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inta kalena garansiiyo. Annagu iminka waxba lama noolin, 30 sannadood baanu dagaal ku jirnay, waa naga soo dhammaatay. Laakiin dee waxaanu nahay waxaan uubateeyaba tolkey ooda soo jabay baan leenahay. Awal Dhulbahanta waa kii hore u yimi, Warsangelina maanta hadduu yimi waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen. Insha Allah waxa dhimanna waxaan u malaynayaa inaan dee fadhiyada ku dhammaysan doono.
Cayduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.